Waa dufcadii koowaad oo ka kooban saraakiil iyo saraakiil xigeen, kuwaasi oo ka aflaxay halkan dugsiga tababarka ciidamada Turkisom, kuwaasi oo loo carbiyey difaaca qarankeenna Soomaaliya. Dhinacyadan ka soo kabannay 10kii sane ee lasoo dhaafay waxaa ka mid ah caafimaadka, oo hadda dalka waxaa laga helayaa cusbitaallo waaweyn oo qabta adeegyo caafimaad oo muhiim ah. Hooyogani waxay ka mid tahay tiro dad ah oon kala kulmay halkan, kuwaasi oo si joogto ah looga dhaqa keliyaha, daryeel caafimaadna halkan ku hela.
Khamiis iyo Talaado iyo Sabti la dhaqaa. Markaan soo xanuunsan, isbitaalkeena diyaaroo noo yahay. Ay maalintaas naguma xirno. Qofka maanta haddii ka baxno oo berri aan joogno, maalinta soo xanuunsan nagu xiraa.
Tani waa mirihii diblomaasiyaddii ku bilaabatay bini'aadanimada sannadkii 2011kii ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, gaartayna iskaashi difaac, mid dhaqaale, waxbarasho iyo caafimaad. Taxanayaal ku saabsan mirihii diblomaasiyadeed ee ku bilaabatay bini'aadanimada la soco dhowaan.